Waxaan idiin haynaa warbixin maanta laga yaabo in dad badan oo idinka mid ahi ay la yaabi doonaan, inkastoo ay macquul tahay dadka hadda daawanaya in ay horey u maqleen sheekadan ku saabsan qowmiyadda Afrikaana oo leh dhaqamo aada loola yaabo oo dadka qaar ay u arkaan in ay halis tahay. Qowmiyadan oo layidhaahdo Maasiya, oo ah qowmiyad reer guuraa ah oo degan koonfurta Kenya iyo waqooyiga dalka Tanzania, waxay cabaan dhiigga lo'da waqtiyo gaara sida gudniinka ilmaha, dhalashada ilmaha iyo munaasabadda guurka gabdhaha. Dadka reer Maasi ee koonfurta dalka Kenya iyo waqooyiga Tanzania ayaa yaqaanaha sida looga faa'iideysto lo'da, sida ay warbaahintu qorayso. Waxay ku daraan caanaha cuntooyinka, waxay ku raaxaystaan hilibka lo'da ceyrinka, waxay u isticmaalaan gogosha ama goobaha ay seexdaan. Digada ama saxarada xoolaha ayay aada u isticmaalaan si ay u xoojiyaan darbiyada ay ku nool yihiin, waxayna si joogta u cabaan dhiigga lo'da. Dhiigga iyo caanaha labaduba waa la wada cunaa inta lagu guda jiro caadooyinka iyo dabaaldegyada sida aroosyada, dhalashada ilmaha iyo munaasabadaha kale ee ay xusaan dadkan ama qowmiyadan. Dhiigga lo'da waxaa ku badan borotiinka, sida ay qabaan dadka kasoo jeeda qowmiyadan, waana midda ay caado ugu dhigteen inay isticmaalaan cabidda dhiigga lo'da, sida laga soo xigtay warbaahinta caalamka oo qoraallo kala duwan ka sameysay qowmiyadan oo ku nool dalalka Kenya iyo Tanzania. Dhiigga lo'da ee qowmiyadan ay isticmaalaan ayaa loo arkaa in ay faa'iido u leedahay dadka leh habdhiska difaaca daciifka ah, gaar ahaan kuwa hadda dhashay, la guday ama sidoo kale xanuunsan. Sida loo kordhiyo xaddiga dhiigga, sac kasta waxa uu soo saari karaa borotiin aada u fara badan. Ragga Maasiga ma gowracaan lo'dooda inta uu socdo dhiigga. Taa beddelkeeda, koox ayaa hoos u dhigta xayawaanka iyadoo hal nin uu jilibkiisa uu ku dhufto sida caadiga ah, iyada oo loo marayo fallaar ay ku gamayaan oo ay dhiigga kaga soo daadinayaan. Geedi socodka dhiigga daadinta ma ahan oo keliya bini'aadanimo, waa lama huraan maadaama lo'du door muhiima ay ka qaadato dhaqanka Maasi. Waxay sidoo kale leeyihiin astaamo xaalado kala duwan. Haddii aad booqato dadka Masaayiinta ah ee ku nool Kenya ama Tanzania, waxaa laga yaabaa in lagu ogolaado in aad dhadhamiso xoogaa dhiig ah oo lasoo goostay. Qowmiyadan waxay ku hadlaan luuqado rasmi ah sida kuwa Tanzania iyo Kenya looga hadlo ee Sawaaxiliga iyo Ingiriiska, iyo luuqado kale oo iyaga u gaara. Dadweynaha dadkaasi waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 900,000 oo qof. Inkastoo dowladaha Kenya iyo Tanzania ay dejiyeen barnaamijyo lagu dhiirigelinayo Maasi inay ka tagaan habnololeedkoodii hore ee reer guuraaga, haddana dadka reer Maasi waxa ay sii wadaan caadooyinkoodii hore. Si kastaba ha noqotee, tani waa isbedelaysaa, inkastoo ay si tartiib tartiiba u socdaan. Marka loo eego taariikhda afka qabiilkan Maasi, waxa uu kasoo jeedaa waqooyiga harada layiraahdo Turkana, waqooyi galbeed ee dalka Kenya ee dooxda layiraahdo Niil. Waxay sidoo kale ay bilaabeen in ay u haajiraan koonfurta qarnigii 15aad, waxayna yimaadeen jariirada dheer ee dhulka ku fidsan ee bartamaha dalka Tanzania iyo waqooyiga Kenya. Intii lagu guda jiray qarnigii 17aad iyo 18aad, dhulka Maasi waxa uu gaaray heerkiisii ugu weynaa qarnigii 19aad, markii ay dabooleen inta badan dooxda layiraahdo Rift Great iyo weliba dhulka ku xeeran Dodoma iyo sidoo kale Mount Marsabit. Sidoo kale qowmiyadan ayaa ku kala duwan xirashada dharka marka loo eego ragga, dumarka, caruurta iyo dadka waayeelka, waana sababaha ay dunida si weyn ay ula yaaba yihiin dhaqankan dadkan reer guuraaga ah ee dega dalalka Tanzania iyo Kenya.